Kulanti wacan wanaagsan daawada meel kasta dunida iyo daafaca caalamka ay ka joogtaan. Halkan naga daawanaysa waa Hakis TV oo barnaamijka Hakis. Halkan waxaa fadhiya kasoo qaybgalayaal. Waxaanu yeedhayaa ka qaybqaataha koowaad, magaciisa inuu dhufuqay asoo kaco, sacabkana loo garaaco. Assalaamu calaykum, kusoo dhawo barnaamijka Hakis. Halkan magaalada Burco kaga noosay, waxaad ka shaqeyso.
Barnaamijka waan ku dhowahay Hakis TV. Kolley magacaygana waxaa la dhahaa Rifiqay. Kolley magaalada Burco waxaan kaga noolahay Samriya Iimaan. Kolley dee waxaan ka shaqeeyaa waxaa weeye ciidda xamaalaan ahay, ciidan kura kuuligan gala, kuuligan ka shaqeeya.
Haye, barnaamijka shan su-aalood baan ku weydiinaa. Shanta haddaa afar ka mid a garatid, waxaad helaysaa afar dhammaystiran. Tashanaadaad garatidna dhar ciid baad helaysaa. Laba jeer dadweyne waxaa laba jeer ama laban kaa turaya. Su-aashaada koobaadna waan ku bilaabaya computerka yaraag. Su-aashaada koobaad waxay ku odhanaysaa, su-aashaada koobaad waan ku bilaabayaa, waxaana ku odhanaysaa: madaxweynaha ay shacabkiisu maayarka kaga kalsoon yihiin waa ba madaxweyne Geele, ta madaxweyne Muuse Biixi, ja Siciid Cabdilaahi Deni, xa midnaba.
Su-aasha haddaan isku dayo waxa weeye waa taada.
Ku adkaysanaysa?
Waan ku adkaysataa.
Laba lagaa turiyan dadweynaha ugu dhawo ku bannaan.
May, waan ku adkaystay, waa ta.
Ta oo Muuse Biixiya? Ku adkaysanaysa?
Waan ku adkaystay.
Su-aasha jawaabtaasi ayaynu eegi doonaa. Su-aasha jawaabtuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: waa qasaalad waxaa looga jeedaa ba waa wada ammaan, ta waa wada cay, ja waa mid munaafaqad badan, xa midnaba.
Su-aasha haddaan isku dayo waxaa weeye waa ta oo wadacaya.
Ta oo wada caya. Waa qasaalad waxaa looga jeedaa ba waa wada ammaan qofkaas, ta oo wada cay, ja waa munaafaqad iyo xa oo midnaba.
Su-aasha haddaan isku dayo waxaa weeye ta.
Taada ku adkaysanaysa?
Wadacaya.
Qof wada caya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay oo qof wada ammaana. Aad u mahadsan, sac ku garaac. Ka qayb qaataha labaad ee barnaamijkan u yeedhaynaa, Suldaan Badda Cas, aan soo kaco, sacabkana loo garaaco. Assalaamu calaykum, kusoo dhawow barnaamijka Hakis. Halkan magaalada Burco kaga noosay, waxaad ka shaqeyso.
Wacalaykum salaam, waan ku dhowahay barnaamijka Hakis. Magaalada Burcaan ku noolahay, gaar ahaan xaafadda. Anigu axad baan iska hayo, magaaladan iska joogaa.
Haye, waxaan ku weydiin doonaa shan su-aalood. Afar ka mid ah hadaad garatid, afar bedelaysa. Tashanaadaad garatidna dhar iyadoo dhammaystiran bedelaysa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeer ama labaan kaa turaya. Su-aashaada koowaad waxay ka odhanaysaa: siyaasi burka Somaliland waa ba Maxamuud Xaashi, ta Ina Kaahin, ja Siciid Sulub, xa midnaba.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa ba oo ah Maxamuud Xaashi.
Ba oo Maxamuud Xaashi. Siyaasi burka Somaliland.
Siyaasi burka Somaliland.
Isku adkaysanaysa?
Haa, waa ku adkaysanayaa.
Laba jeer dadweynuhu ka caawinaya, laba jeer mid laba kaa turaba.
Dib baan u dhiganayaa dadweynaha.
Bad dhiganaysaa. Su-aasha jawaabtaasi ayaynu eegi doonaa. Su-aasha jawaabtuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashada labaad waxay ku odhanaysaa: magaca laba dhagax waxa uu ahaa ba magac ciyaaryahan, ta magac jilaa, ja magac fanaan, xa midnaba.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa ja oo ah magac fanaan.
Ja oo magac fanaan ah. Magaca laba dhagax.
Laba dhagax.
Magaca laba dhagax, ja fan aad leedahay fanaana. Magac fanaan.
Ja oo ah Magac fanaan.
Ku adkaysanaysaa?
Waa isku dayayaa inay
Laba jeerna dadweynaha kugu dhawiyey inaan laba kaa turaa.
Waan ku adkaysanaya, wixii adag baan dadweynaha u dhiibanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashada saddexaad waxay ka odhanaysaa: qabta qabtay waa ba qof reer miyi ah, ta qof reer magaal ah, ja xayawaan, xa midnaba.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa ja oo ah xayawaan.
Ja oo xayawaan ah. Qabta qabtay.
Haa.
Qabta qabta. Ku adkaysanaysa?
Haa, waa ku adkeysanaya.
Su-aasha jawaabtaasi ayaynu wadeegi doonaa. Su-aasha jawaabtuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waa qof reer miyi ah. Aad baad mahadsan. Sacab ku garaac. Ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijkan u yeeri doonaa Dirisla Cabdi baa la idhahdaa. Asoo kaco, sacabkana loo garaaca. Assalaamu calaykum, kusoo dhow barnaamijka Hakis. Halkan magaalada Burco ka noos waxaad ka shaqeysa?
Wacalaykum asalaam Cabdisaaq, oo waan ku dhowahay barnaamijka Hakis. In badan waan rajeynaya inaan kasoo qaybgalo, laakiin caawa nasiib u helay. Waxaan magaalada Burco kaga noolay xaafadda Tuurta. Waxaan barto ummi baan, waxna ma akhriyo.
Maxaad ka shaqeysa marka?
Waxaan kaaryoon lahay.
Haye, shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shanta haddaad afar ka mid a garatid, afar baad helaysaa. Tashanaadaad garatid ku darsatidna dhirid baad helaysaa. Laba jeer, laba jeer dadweynaha ku caawin doonaa. Laba jeer ama labaan kaa turaya. Su-aashaada koowaadna waxay ku odhanaysaa, su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: magaalada iyadoo la badan yahay qof keliya shaaha ka dalbado waa ba Jijiga, ta Garoowe, ja Muqdisho, xa Hargeysa.
Su-aasha iigu celi, ma fahminay.
Magaalada iyadoo la badan yahay qof keliya shaaha ka dalbado usaa yidhaahdo: ba Jigjiga, ta Garoowe, ja Muqdisho, xa Hargeysa.
Taasi waa magaalada Gumeedi. Hargeysa igu eg.
Hargeysa, Hargeysa maxaad ugu malaysa?
Inaga Hargeysa inaan gumeedka dhan baa jooga waa la lahaa aniga.
Maxaad adkaysanaysaa inaan laba jeer, inaan laba kaa tuuray iyo ina dadweynaha guriga labadaba?
Waar afurtan u socdaa, kuwa dambaan iga tuuri doontaa, bartan horta ii geey Hargeysa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: xayawaanka afka ka dhalaa waa ba raha, ta mulca, ja bisada, xa midnaba.
Xayawaanka afka ka dhala?
Ha.
Xayawaanka weligii ma maqal. Dadweynaha igu dhiib.
Kasoo qaybgala markii koowaad aan idin baahno. Su-aashana waxaan doonaya inaad naga caawisaan. Su-aashana waxay idin odhanaysaa: xayawaanka afka ka dhalaa waa ba raha, ta mulca, ja bisada, xa midnaba. Imisaale waa ba oo waa raha, imisaale waa ta oo waa mulca, imisaale waa ja oo waa bisada, imisaale waa xa oo waa midnaba. Maad arkaysaa mulanaya. Waxaa loo codeeyay bisada iyo xa oo midnaba ah. Inaad ku raacdo, inaad kasoo horjeesato.
Ja ii kidi.
Intaba go-aankaada kule ja.
Haa.
Ku adkaysanaysa?
Bisada, haa.
Hadduu ku khaldana ka hor?
Toban xigaal oo gabino.
Jawaabta su-aashaas ayay wadaagi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa raha. Aad iyo aad u mahadsantay. Sacab ku garaac. Ka qayb qaata afraada barnaamijka u yeeri doonaa Cabdimaan Qadina. Soo kaco, sacabkana loo garaaco. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhow barnaamijka Hakis. Waxaad ka shaqaysa daara tahay information yaro koobano.
Okay, waan ku dhaway barnaamijka Hakis. Waxaan deganahay xaafadda Wareyso, gaari qashin laana waa.
Waayo, shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shanta ka afar mid ka mid ah dad garatid, afraad ku guuleysanaysaa. Tashanaad dad garatidna dhirid ku guuleysanaysaa. Laba jeer dadweyne ku caawin, laba jeer laba kaa turay. Su-aashaada koowaadna waxay ku odhanaysaa: heesta waa ax waxa qaada ba Nimco Dareen, ta Nimco Nacnac, ja Xaawakiin, xa midnaba.
De waa Xaawakiinta wey.
Ja Xaawakiina waa ku adkaysanaysaa? Laba jeer mid laba kaa turay dadweyne ku dhiba.
Mami, waa Xaawakiinta wey.
Ma dhegeysata adigu?
Laba jeer baan dhegeystaa.
Laba jeer baad dhegeysata. Jawaabta su-aashaas ayaan wadaagi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waa Nimcadareen. Aad iyo aad baad umahadsantay. Daawadayaal, waxaa intaa kusoo dhammaaday barnaamijkeena Hakis. Fadlan subscribe, like, share, comment intaba ha ka ilaawin.